Maqaayad ku taalla waddanka Jabaan ayaa dadkii naafada ahaa ku shaqaalaysiisay in ay robot kabalyeeri ah macaamiisha ugu adeegaan. Kabalyeeriga xirfadda sare leh ee ka dhex adeegaya kafateeriyada, ogow dad run ah ayaa ka dhex hadlaya, mana aha caag ama biro la isu soo sursuray. Qofka kula sheekaysanaya ee dalabka kaa qaadaya waxa uu joogaa magaalo kuu jirta 800 oo kilomitir. Ruuxdiisii ayaa kula sheekaysanaysa oo waa lagu arkaa, balse robotku mar kasta waa robot. Haddaba siday ku dhacday? Waa su'aasha taagan ee qof kasta uu isweydiinayo. Maqaaxiyaha iyo meelaha kafeega lagu sameeyo ee Tokyo ayaa bilaabay in ay shaqaalaysiiyaan dadka naafada ah iyo kuwa xanuunada kala duwan qaba ee aan guryaha soo dhaafi karin. Barnaamij ayaa la hindisay, iyaga oo halkooda jooga ayay dadkay u adeegaan. Qofka curyaanka ah ama si kale u xanuunsan waxa uu robotka maqaaxida ka dhex adeegaya uu ka hagayaa shaashad uu ka arkayo, kaamira uu macmiilka hortaagan uu kala socdo iyo weliba mikrofoon uu kula hadli karo si halkaa loogu sheekaysto loona fahmo qof kasta waxa uu doonayo. Dadkii naafada ahaa ayaa laga faa'iidaysanayaa, robotka ayay hagayaan, gurigooda ayay joogaan, muraayad ayay ka daawanayaan, sidaas ayay shaqada ay ku soconaysaa, wax ka khaldamayana haba yaraatee ma jiraan. Sida uu shaaha uu kuugu dhiibayo, dalabka iyo dooqaaga oo sax ah, sida loo muusoonayo, sida laguu salaamayo iyo dhammaan jawaabaha degdega ah ee uu robotkani uu ku siinayo waa qaar ashqaraar leh. Xitaa waxa uu gaarsiisan yahay marka aad damacdid in aad sawir aad la gasho heer uu gacmaha kor uu u taago sidiiyo uu qof run ah uu yahay. Nidaamkan uu kuu adeegaya robotka uu hagayo qof kaa fog oo gurigiisa jooga waxaa hindisay ninka lagu magacaabo Kenyaro Yoshifuji oo iska leh xarunta daraasaadka iyo baaritaanka lagu sameeyo ee loo yaqaano Ori Laboratory oo dalka Jabaan ku yaala. Waxa uu sheegay in hanaankani uu suurto gelinayo in dadka lixaadkoodu uusan dhammayn ama kuwa xanuunsani ay guryahooda ay ku shaqeeyaan iyaga oo isticmaalaya hab fogaan arag ah oo teknolojiyadda casriga ah la socota. Waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in qofna aan laga tegin, qof kasta oo naafo ahna loo baahan yahay awoodihiisa kale iyo hibooyinkiisa si looga faa'iidaysto, bulshadana aan looga saarin. Waxa uu intaasi ku daray in habkani uu AI-da uu ka qiimo badan yahay, maxaa yeelay waxa uu shaqo abuur uu u sameeyey dad aad u fara badan oo aan awoodin inay guryahooda ay soo dhaafaan. AI-da dadka ayuu baagamundo uu ka dhigayaa, laakiin robotkan laga dhex guuxayo qofka hagaya waa qof shaqo ku jira, ayuu yidhi. Robotkan iyo maqaaxiduba waxa ay ku yaalaan magaalada caasimadda ah ee Tokyo, halka qofka hagaya uu ku sugan yahay magaalada Hiroshima oo u jirta goobta lagu qaxweynayo ilaa iyo 800 oo kilomitir. Dheerayda iyo dhoweyda shaqo ayaa lagu hayaa haddii aad halkan aad ku sugan tahay, xitaa haddii aad dhabarka aad la'dahay, gacan go'an tahay ama lugay aad tahay. Macaamiisha meheradda mar la waraystay waxa ay sheegeen inay aad ay ugu faraxsan yihiin inuu u adeego oo uu hadba koob xoor afka ka tufaya uu robotka uu u dhiibo, robotkaasi oo uu hagayo qof aan awoodin in uu toos maqaaxida uu uga dhex shaqeeyo. Mitio Emay oo ka mid ah shaqaalaha guryahooda ku shaqeeya ee xubnaha muhiimkala ee robotka isticmaala ayaa sheegay in uu hadda dareemayo inuu la mid yahay dadka suuqyada ordaya ee subax kasta shaqada u jarmaadsan. Meheradan oo keli ah waxaa ka shaqeeya ilaa iyo 50 kabalyeeri oo aadan weligaa arkin, iyaga oo gadaal ka taagan ama isticmaalaya robotka dhex socda goobta la wada fadhiyo. Qof aan qiimo lahayn ma jiro, dadkana loogama quusto waa naafo. Dalka Jabaan qof kasta qiimihiisa ayaa la dareensiiyaa, xitaa haddii uu yahay mid sariir saaran oo aan kici karaynin, ilaa heer laga shaqaalaysiiyo lagana dhigo dad shaqo maalinla ah qabta, bulshada u adeega, lacagna ku sameeya barta ay joogaan. Hebel jiifka ayaa loogu adeegaa haddaad maqli jirtay, maanta isagaa kaa shaqo badan kaana dakhli badan ee ogow. Ilaahu durbaan meel iska yaalba ha ahaadee. Sida ay Soomaalida ay ula dhaqanto dadka lixaad kale iyo sheekooyinka ku saabsan faquuqa iyo yaraysiga lagu hayo, haddii aad og tahay hoos nagula wadaag. Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay beejka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad sheergarayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan.
Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube janalka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.